Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Baydhaba, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano, wasiiro, ururada bulshada oo u badan dhalinyaro iyo haween, kuwaasi ay wateen boorar iyo sawiro ku sawiran Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur. Soo dhoweyn kadib wadaadkan ayaa waxaa loo galbiyey hoyga uu ka degay magaalada Baydhaba, halkaasi oo afaafka hore kula hadlay bulshada u taagnaa soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay inuu aqbalay codsigii ugu yimid bulshada oo ahayd inuu isu soo sharaxo xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaali, isagoona sidoo kale ugu mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Haweenka, culmaaudiin, dhalinyaro, ciidanka, saxaafadda, dhammaan mayba insha Allahu tacaala aan ku mahadnagaane sida wanaagsan oo diiran oo nahaniin dhawaayi oo magaaladaas nahaniinka dhawaayi iyo siin ku mahadnagaane mada hor. Insha Allahu tacaala kulankaas kuwiin inuununa ka kulungna iyo rajeeyana. May siin sheegay dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed meelbuyoonay roogen codso badan iyo nahaniin jeedi, codsagaas oo haayi ini ununay hanis rashaxna imaarada ama mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. Mayba siin sheegay inaana siin ku aqbali waana tartamo doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala guulaysadaasaan nabadana guulaysadaas waana mahadsantiin.
17-ka Nofembar ee sanadkan ayaa loo madalsan yahay in Baydhabo ay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa midka hadda xilka kasii degaya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.